Subscribe, like, share, comment, gambaleelka dhaysi.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Xisadan halkaad kala socotaan waa Somteach Online. Please, haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe dheh. Maadadu waa maadada physicska ahayd. Macalinka idin jeedinayana waa macalin Yuusuf Cali Yuusuf, Yuusuf Black. Xisadan waxaan ku ballansanayn wax dhex noo marayay xisada hore aan ugu soo hadalnay imtixaankii revisionka ahaa ee 19-kii la galay, ee 2019-kii la galay. Waxaan kaga soo hadalnay qeybtiisa hore, qeybta multiple choice-ka. Waan kasoo gudubnay. Hadda waxaan kaga hadli doonaa qeybta kale ama partiga labaad ee questionska ahaa. Waxaan ka bilaabi doonaa su-aasha 16aad aan ka bilaabi doonaa partigan. Saasaan u socon doonaa ilaa iyo 21 ayaan geyn doonaa. Su-aasha 16aad maxay ka hadlaysaa? Fiiri marka, warqadaha igala soco. Su-aasha 16aad waxay ka hadlaysaa, waxaa lagu dhahay sawir ayaa lagu siiyey, diagram ayaa lagu siiyey. Diagramkaanaan fiirinaynaa. Kadib laba su-aalood ayaa lagu weydiiyey. Su-aasha koowaad lagu weydiiyey waxay tahay: how many complete waves, imisa mawjadood ay dhammaystiran, are there between x and y, ayaa u dhexeysa x iyo y? Markaan fiirino, waxaan fiirinaynaa warqadda x, point x ilaa iyo point y inta u dhexeysaan rabaa ee complete waveska ah inaan soo saaro aniga. Si aan u xisaabinaa marka, iska ilaali, complete waveska ayaan rabaa inaan soo saaro. Waxaan leeyahay x waa kana, x intaan haystaa soomaan. Wavekan markuu soo socdo, inta uu yimaado, uu soo socdo, halkaa uu yimaado, this is one complete wave. Halkaa markuu maraayo, hal complete wave ayaa samaysmay. Wuu soo socday, haddana halkaa kale ayuu yimid, waxaa kaloo samaystay one complete wave kale ayaa samaysmay. Sidaa daraaddeeda x iyo y laba complete wave ayaa samaysmay. Marka two complete waves ayaa samaysmeen, two complete waves ayaa samaysmeen. Marka two complete waves. Sidaa daraaddeeda su-aasha ugu horeysa ee 16 qaybtan la yidhaahdo questionska, qaybteeda e, diagramkan la siiyey wuxuu muujinayay x iyo y inta mawjadood ee completeka u dhexeysa ayaa soo saarna la yiri. Saa daraadeed x markaan kasoo bilaabo cabirka ilaa iyo y markaan geeyo, laba wave ama laba mawjadood oo complete ayaa samaysmay. Sidaa daraadeed two lambda ayaan haystaa. Lambdadeeda waa two, iska ilaali, two lambda ayaan haystaa. Okay, su-aasha xigta marka, isla su-aashan qaybteeda b maxay ku leedahay? Fir qaybteeda b waxaa lagu yiri: the frequency of the wave is 5. Haddii frequencyga ama rakaadka uu yahay 5 hertz, frequency of wavekii ayaa 5 hertz ah, what does this mean? Tani maxay tahay micnaheeda lagu dhaha? Marka firi, kan waan kasoo sheekeynay, two complete waves aan haysanaa. Qaybteeda labaad b, isla su-aasha 16aad qaybteeda labaad b, waxaa lagu dhahay haddii frequencyga uu yahay 5 hertz hadduu yahay, macnaheedu maxay tahay lagu dhaha tan? Haddii frequencygaaga 5 hertz hadduu yahay. Saa daraaddeeda hadba waxay ku xiran tahay dadka fahamkooda ku xiran tahay. Su-aashan labaad hadba qof walbo siduu usoo fahmay maadada ayuu jawaabtiisu noqonaysaa. Marka maxaa lagu dhahaa? Fiiri marka meeshaan waxaa lagu dhahay, horta ogaaw, haddii frequencygaaga 5 hertz uu noqdo, periodkaaga meequu noqonaa? Periodkayga wuxuu noqonaa one divided by f oo lamid ah one divided by 5 hertz, one divided by 5 hertz oo lamid ah 1/5 second, 1/5 second ama hal loo qeybiyey 5 second. Okay, ko haddii frequencyga uu 5 noqdaa, periodkayga ama tdeeda waxay noqon doontaa 1/5 second ayay noqon doontaa. Ko waxaa kaloo lagu dhahay, maadaama hadda labadoodaba aan haysto, velocity aan soo saari karaa. Velocity maxaa lagu heli jiray? Velocity waxaa lagu heli jiray lambda lagu dhuftay frequency. Lambda waan haystaa, maxaa ila two complete waves ay samaysa Soomaaliga, labo aan haystaa, lambdadeeda lagu dhuftaan leeyahay. Marka labo lagu dhufto waxaan leeyahay marka frequency-gay meeqo ahay? 5 hertz. Saa daraaddeed velocity-gayga ama v-deedana waxay noqon doontaa, labadaan isku dhufo, waa 10 meter per second. Saa daraaddeeda marka su-aashaas kale waa maxay micnaha haddii lagu dhaho, sidan ayaa kusoo koobi kartaa iyadana waa intaa ayaan kusoo koobinaa. Marka okay, waxaan gudageli doonaa marka su-aasha xigtaa ee 17aad. Su-aasha 16aad sidaa ayaan kusoo koobinaa. Su-aashii 17aad aan gelaynaa marka, question 17 ama su-aasha 17aad iyadana maxay leedahay? Fiiri marka, ana aqrino, isla aqrinaynaa. Warqadaha haysatiin waa aqrinaysiin. Waxaa lagu dhahay the figure, figure lagu siiyey markaana.
Figure ayaa lagu siiyey. Iska ilaali figureka aan sawirana. Marka horta figure aana la siiyey anaga, figure ayaana la siiyey. Shaxankan waxaan haystaa mirror ayaan haystaa. Waxaan haystaa waa mirror. Waxaan aan haysto waa mirror. Mirror ayaan haystaa. Then waxaa laysiiyey falaar u timid si janjeer ah. Fallaar u timid si janjeera laysiiyey. Fallaartaa marka laysiiyey, waxaa lagu dhahay fallaartan oo incident rayga ah. Iska ilaali, fallaartan waa incident ray, maxaa yeelay bartan oo miraayadda ayay abaaraysaa. Horaan usoo baranay. Fallaar incident ray ayaa laysiiyey marka oo miraayadii ku dhacday. Waxaa lagu dhahay marka fallaartan incident rayga ah oo miraayadii ku dhacday banaanka xagal ayay kala sameysay oo 50 degree ah. Kanna waa lagu siiyey, xagal 50 degree ah ayay banaanka kala sameysaa lagu yidhi. Marka okay, hadday xagal 50 degree banaanka kala sameyso, figurekan ama shaxankan dhammaystira lagu dhahay. Ko ee waxaa lagu dhahay marka firi, complete the figure lagu dhahay. Incident raygan hadday la sameysay miraayadii 50 degree, waxaa lagu dhahay complete. Waxaa lagu yidhi, su-aala lagu weydiiyey ee waxaa lagu dhaha waxaad dhamaystirtaa shaxankan ama sawirkan aan haysano ayaan dhamaystirayna. Annaga hore waxaan usoo baranay sawir noocan oo kale, waan kasoo sheekeynay. Waxaan dhahnay hadda xaglahan waan kasoo sheekeynay. Xagashan incident rayga ee miraayadda la sameynayso Glynn's angle of incidence la yirahdaa. Glynn's angle of incidence hore usoo baranay. Xagashan xagal kale oo cagsi ayaa jirta marka, xagal kale oo iyada kasoo horjeedaa jirto oo la yiraahdo Glynn's angle of reflection. Waxaa kaloo jiro normal line ayaa jiro bartan dhexe, normal line. Marka xagal kale ayaa jirto oo ah haddii incident ray ay imaato, reflected ray aa imaanaya. Saa daraaddeed reflected rayga markuu yimaado, inta uu kan la sameeyey ayuu la sameynaa, asagana 50 degree ayuu la sameynaa. Saa daraaddeed marka waxaa kaloo sawirka ii dhiman. Marka shaxankan markaan fiiriyo guud ahaan, aniga miraayadan waxaan haystaa 180. Saa daraaddeed hadduu kan 50 noqdo, kanna 50 uu noqdo, normalkan linekan normalka ah, incident raygan wuxuu la sameynaa xagal, reflected raygan wuxuu la sameynaa xagal. Saa daraaddeed maadaama 50 iyo 50 ay noqdeen kuwa, kan wuxuu la sameynaa 40 degree ayuu la sameynaa, kan wuxuu la sameyn doonaa 40 degree ayuu la sameyn doonaa. Saa daraaddeed marka Glynn's angle of incidencyga iyo reflected angle of waxaan leenahay Glynn's angle of incidencyga iyo Glynn's angle of reflectionku same way. Saa daraaddeed haddana waxaa same ah incident angle-ka iyo reflected angle-ka iyadana waa same. Saa daraaddeed shaxanka intaa ayaa ku dhamaystiraysaa iyadana. Then waxaa lagu dhahay b, qaybta b ee su-aashan waxaa lagu dhahay haddana, waxaa lagu dhahay find the values, raadi qiimayaasha angle of incidencyga iyo angle of reflectionka. Waa ka intaa kusoo sheegnaba. Angle of incidence waxaan dhahnay waa 40 degree, angle of reflectionna iyadana waxaan dhahnay waa 40 degree. Saa daraaddeeda marka kuwa ayagana waxay noqon doonaan 40 degree and 40 degree ayay noqon doonaan. Okay, su-aasha 17aadna halkaa ayaan ugu gudbaynaa. Waxaan gudagelaynaa su-aasha 18aad. Su-aasha 18aad maxaana leedahay? Fiiri marka question 18, su-aashii 18aad ama su-aasha 18aad aan fiirina. Marka waxaan leedahay explain, sharaxa lagu yidhi marka what is meant by longitudinal wave. Longitudinal wave, longitudinal wave, longitudinal wave. Waveskan wave motionka markaan ka hadlayna laba aan kala qaadnay. Waxaan kala qaadnay transverse waves iyo longitudinal waves. Waxaa lagu dhahaa marka su-aashan 18aad, kow, waxaa lagu yidhi waa maxay micnaha longitudinal wave? Iska ilaali, mawjadan longitudinalka waa maxay? Longitudinal waveka anaga waxaa ognahay longitudinal waveska waa waveska u socda parallelka. Iska ilaali, waveska u socda parallelka, halka transverse waveska ay ahaayeen waveska u socday perpendicularka. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay marka, waxaan leenahay longitudinal waves, longitudinal wave ama mawjadan longitudinal wave ka ah. Longitudinal wave-ka markaan ka hadlayno, waxaan leenahay which spreads, ayadu waxay u fidaa, which spread, ayadu waxay u fidaa lagu dhahaa marka as a parallel, parallel ayay ayadu u socotaa, parallel of medium. Mediumka markii loo fiirinayo, parallel of medium ayay u soconaysaa, medium direction.
Jiha ahaan firi longitudinal wave intaasaa kusoo koobi kartaa. Marka waxaan dhihi karnaa longitudinal wave markaan ka hadlayno, longitudinal wave waxaan leenahay wuxuu ku fidaa asaga as a parallel ayuu u socdaa, halka transverse waveska haddiina la weydiin lahaa inaan dhihi lahayn perpendicular. Saa daraaddeed marka su-aal kale lagu weydiiyey marka 18 adoo ku guda jiro, 18 adoo ku jiro longitudinal wave-ka halka ayaan kusoo koobaynaa. Inta kalena buugga aad ka aqrin kartaaba, wax weyn maaha. Waxaa lagu yidhi marka a man shoots loudly close a height of wall. Waxaa lagu dhahaa marka nin ayaa marka derbi joogiisu yahay marka ayuu wuxuu ku sawiraa lagu dhahaa marka diagram. He hears an echo, wuxuuna maqlay kadib echo, cod isku soo daba dhaca ayuu maqlay. Waxaa lagu dhaha wuxuuna ka if a man is 40 meter from the wall, hadduu u jiro marka 40 mitir lagu dhaha marka 40 mitir distance wuxuu u jiray ninkaa 40 mitir ayuu u jiray fogaan ahaan. Waxaan leenahay marka how long, intee ayuu ka maqli karaa lagu dhaha marka the should will be echo be heard, intee ayuu saacad ahaan intuu maqli karaa marka haddii speed of soundgaaga uu yahay 330 meter per second. Speed of sound waa lagu siiyey oo 330 meter per second ah. Okay, iska cadaa marka haddiina la siiyo distance oo velocity-na la siiyo, time aana la dira anaga. Time markaa inta joogno maxaa lagu heli jiray? Time waxaa lagu helaa laba lagu dhufta distance oo loo qaybiyey velocity. Waxaan leenahay time wuxuu la mid yahay laba lagu dhufta distancegayga oo ah 40 mitir oo kadibna loo qeybiyo waxaan leenahay 330 mitir per second. Saa daraaddeed waxaan leenahay laba lagu dhuftay 40 loo qaybiyey 330. Jawaabta ugu dambeysa waxay noqonaysaa 0.2 wax saas camal soo baxayso. Then labadaas ku qaybi 0.24 wax saas camal soo baxaya malaynaa oo second ah. Saa daraaddeed marka timeka lee diray su-aashaana waa intaa. Qayb labaad ayaa lee diray marka B. Waxaa lagu yidhi marka B waxaa lagu yidhi ultrasound is used in sonar instruments. Ultrasound waxaa loo isticmaalaya sonar instruments, qalabkan sonarka la yidhaahdo, to measure the depth of the sea, qotinka badaha ama biyaha badda kale loo isticmaali jira marka. Okay, qaybtan la yidhaahdo B ayadana su-aashan 18aad maxay tahay? Ultrasoundku waxaa lagu dhahaa marka these instruments operate a frequency of waxaa lagu dhahay 5 50,000 hertz. The wave is travel at speed of 1500 meter per second in water. Waxaa lagu dhahaa marka a wave is sent from the boat to the sea lagu dhahay sea bed and it's received back 3 second later, 3 second kadib ayaa la helay. Haddaba waxaa lagu dhahaa marka laba su'aala lagu diray, laba su'aal ayaa lagu diray haddana A iyo B. Qaybtan B laba su'aal ayaa lagaa diray, A and B labadaas su'aal ayaa lagaaga sii diray, one iyo two. State waxaa lagu dhahaa marka waxaad sheegtaa ultrasound can be heard by the humans. Waxaa lagu dhahay caddeeyaa lagu dhahay ultrasoundku cannot be heard by humans, by human. Macnaha bini aadamku sababtuusan ultrasoundka aan caddayna marka sababta uu bini aadamka u gaari karin waxay tahay because its frequency is more than the human frequency. Waxaan leenahay because its frequency, frequencygiisa, frequencyga ultrasound uu leeyahay is more than the human frequency. The human frequency, frequencyga humanka uu maqli kara maahane frequency ka sareeya ayuu samayn karaa ultrasound. Sidaa daraaddeed marka more than frequency marka laga hadlayo ultrasound, marka laga hadlayo asaga wuu ka baaxad sareeya, maxaa yeelay 20,000 oo hertz ayuu gaaraa marka 20,000 oo hertz. Saa daraaddeed marka waa high frequency one. Qaybtan labaadna maxaa lagu dhahaa marka? Taa qaybtan ayaan kusoo koobaynaa. Qaybtan labaad maxaa la yidhi? Firi qaybtan labaad isla su-aashan 18aad qaybteeda labaad maxaana la yidhi? Waxaana la yidhi firi meeshan waxaana lahay use the equation, equationkan isticmaala lagu dhahaa marka waa lagu siinaa. Firi distance inay lamid tahay speed times time, distance inay lamid tahay speed times time. Saa daraaddeeda marka waxaa lagu dhahay calculate the depth of the sea, waxaa soo saartaa qotinka biyaha ay jiraan marka. Okay, way iska caddahay marka. Waxaan leenahay marka speedkayga imisuu ahaa marka? Wuxuu ahaa 1500 meter per second, 1500 Meter per second aan leenaha marka, oo lagu dhuftay timekeygana muxuu ahaa? 3 second waa lagu siiyey. Then intaas ku dhufo, waa 4500, waa 4500 oo mitir. Maxaa la second iyo second way isku baxayaan. Saa daraaddeed qaybteeda labaadna ayadana waxaa noo soo baxayso 4500 mitir ayaa noo soo baxayso. Okay, waxaan gudagelaynaa su-aasha 19aad, question 19. Su-aasha 19aad aan gudagalna marka oo qaybta su-aasha 19aad maxaa lagu leeyahay? Use, isticmaal lagu dhahay, the following words, ereyadan soo socda, to complete, aad u dhamaystirto, the following sentence, jumladahan soo socda. Waxaa lagu dhahay waxaad isticmaashaa infrared, microwaves, radio waves, ultraviolet iyo visible light. Intaasaa isticmaalaynaa. Okay, dhowr su-aalaan la weydiinaa marka, dhowr su-aal ayaana la weydiinaa. Kow, waxaana la weydiiyey food can be cooked by using, food can be cooked by using. Maxaa la isticmaalaa marka? Mid kamida isticmaalaya marka wordska lagu siiyey mid kamida. Foodka mar walba waxaa markii la karintiisa waxaa loo isticmaala ayaga microwaveska, iska ilaali. Waxaa gelinaynaa su-aashaas microwave ayaan gelinaynaa qaybta koowaad. Labo, thermometers can be detect. Thermometerska ayagana, aaladaha la yidhahdo thermometerska ayagana can be detected, waxaa lagu ogaadaa lagu dhaha marka infrared ayaa lagu ogaadaa, iska geli. Okay, number 3 waxaa lagu dhahay photographs taken with ordinary camera. Photographskan ordinary camera markii waxaa loo isticmaalaa ayagana ultraviolet loo isticmaalaa, ultraviolet loo isticmaalaa, iska ilaali. Numberka afraad waxaa lagu dhahay skin cancer. Skin cancer can be caused by, skin cancerka waxaa sababa lagu dhaha marka ultraviolet sababa iyadana, ultraviolet ayaa sababa. Saa daraaddeed marka qaybta intaa ayuu ku egtahay su-aasha 19aad. Question 20 aan gelaynaa marka. Question 20, question 20 ama su-aasha 20aad. Su-aasha 20aad waxaa lagu dhaha complete the following gaps with the words given below. Waxaa lagu dhaha waxaad ku dhamaystirtaa gapskan soo socda. Waxaa lagu dhahay wordskan lagu siiyey ku dhamaystir. Alpha, beta iyo gamma, intaasaan ku dhamaystiraynaa. Kow waxaa lagu dhahay number 1, waxaa lagu dhahay firi buugga, firi warqadda firi. Waxaa lagu dhahay has the most penetrating power, waa midda ugu dhexdusid awood sare. Awood dhexdusidda waxaan ka soo hadalnaa gamma rayska lahayn, iska ilaali. Haddii lagu dhahoba, haddaad maqashaba aaladahan penetrating power, awood dhexdusida leeyihin, haddaad maqasho gamma rayska ayaa lahaayeen. Laba, waxaa lagu dhahay carries a positive charge, waxay qaadaan danabyo positive ah ama plus ah. Yaa qaadi jira danabyada positiveka? Alpha qaadi jireen, iska ilaali. Alpha waxaa qaadi jireen alpha. Positive charge haddaa maqashaba waan soo sharaxnay casharada wadaa la socotay. Numberka saddexaad waxaa lagu dhahay it's made of electrons, it's made up of electrons, waxay ka samaysan yihiin electrono. Beta ka samaysan electrono, beta ayaa ka samaysan electrono. Numberka afraad waxaa it is not deflected by an electric field. Gamma rays waay, gamma rays, gamma rays waa iyagana falaaraha gamma. Numberka xiga waxaa lagu dhahay has the most ionization power. Ionization power waxaa iska leh mar walba alpha, waxaa iska leh alpha, alpha ayaa iska leh. Saa daraaddeed marka qaybta su-aasha 20aadna intaa ayuu ku egtahay iyadana. Gamma, alpha, beta, gamma, alpha ayaan gelinaynaa, waana marka akhriso kadib aad fahamta ayaan gelinay. Su-aasha ugu dambeysa ee imtixaankan gudagelaynaa marka, su-aasha 21aad waa the last question waaye ee imtixaanka. Waxaan leenahay marka su-aasha 21aad differentiate aa lagu dhaha marka, farqigaa sheegay marka between monochromatic light and polychromatic light. Monochromatic light, mono, ereyga mono iska ilaali, monochromatic, monochromatic, chromatic, monochromatic light iyo waxaa kaloo lagu dhahay polychromatic light, polychromatic light, chromatic, chromatic light. Okay, labadan eray differentiate-kooda sheegaa lagu yiri. Marka horta monochromatic light maxay tahay? Polychromatic lightna maxay tahay? Monochromatic light waxay tahay ilays hal midibla ah.
Polychromatic light waxay tahay elays midabyo badana ah. Saa daraaddeed waxaan leenahay monochromatic light, waxaan leenahay a light only one color. A light waa elayska only one color leh, halka color waxaa la yidhahdaa monochromatic light. Halka polychromatic, poly, ereygan polyna waa poly, waa more, waay badan waay. Poly haddaa maqasho, polyclinic meelay ku qoran yihiin aragti sooma? Macnaha poly jamcu ninkaa ka dhigta. Marka waxaan leenahay marka poly ereyga waa more. Waxaan leenahay ilays midabyo badanaa. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay ilaysko labo iyo in ka badan ba hadduu leeyahay, waxaan leenahay marka polychromatic light waxaan leenahay more than one color, hal color markuu ka badan yahay, waa labo markuu gaaray iyo in ka badan ba waxaa la yidhahdaa isagana polychromatic light. Marka monochromatic light waa ilays hal midab ah, halka polychromatic light ay tahay ilays midabyo badanaa. Saa daraaddeed qaybtan su-aasha 21aad qaybteedii koowaad, differentiate-ka monochromatic light iyo polychromatic light waxa waaye hal midible iyo midabyo badane, waa only one color iyo more than one color ugu jawaabay. Marka okay, su-aasha qaybteedii labaad ee B waxaa lagu dhahay: "Why is red light used as a universal dangerous signal, danger signal?" Waxaa lagu dhahay: waa maxay sababta elayska gaduudan ee loo isticmaalo khatarta dunida in lagu soo bandhigo? Mar walba aragteen elayska gaduudan, wax walbo khatar waxaa lagu qoraa elayska gaduudan. Saa daraaddeed marka elayska gaduudan khatarta adduunyada maxaa loo isticmaalaa? Calaamad aan maxaa looga isticmaalaa? Marka waxaan leenahay marka elayska gaduudan sababta looga isticmaala waxay tahay, waan kasoo sheekeynay red light-ka mar walba firi, because waxaan leenahay because red light elayskan gaduudka ah asaga red light waxaan leenahay cannot be scattered, cannot be scattered, cannot be scattered aan leenahay. Marka maxaa waa marka scattered? Waxaan leenahay by quickly, by quickly, quick, si fudud asaga looma kala jibiyo. Elayska gaduudan iska ilaali. Elayska sida fudud scattering looga sameynaa ma least waa asaga marka ugu dambeeyo scatter ku dhacaa. Casharka markaan sharxayni, marka ugu dambeysa ayuu ku dhacaa scatterka. Sidaa daraaddeeda waxaan leenahay marka and can be seen a large distance, and can be seen, can be seen, can be seen, waxaa laga arki karaa marka large distance ayaa laga arki karaa. Marka fogaan sare ama badan ayaa laga arkaa. Saa daraaddeed marka elayskan gaduudka ah sababta loogu isticmaalayo universal danger signalka, sababta loo isticmaalayo waxay tahay asaga waxaa waaye scattering least ayuu dhacaa markii la jijibinayo elasyada, waa midka ugu dambeeya. Sidaa daraaddeed fogaan ahaana meel sare ayaa laga arki karaa. Okay, su-aasha 21aad ee ugu dambeysa qaybteeda C. Marka qaybta ugu dambeysa maxaa lagu dhahay? Explain, sharaxa lagu dhahay, what would happen if a red filter is placed in the path of the white light? Waxaa lagu dhahay marka waxaan sharaxaynaa haddii aan maxaa dhici karaa lagu dhahay marka haddii red filter la dhigo waddo elays cadaana ka imaanaya. Waxaan leenahay marka hadday dhacdo maxaa dhacayo? Waxaan leenahay wax kale ma dhacayo. The red light, waxaa lagu dhahaa red light kaan leenahay marka elayskan red light-ka ah comes out the other side, comes out, comes out the other side, the other side aan leenahay marka comes out the other side because of the red light, because of the red light, red light ku, because of the red light allows only other same one only. Waxaa leenahay marka allows wuxuu ogolaanayaa asaga only other same waxaan leenahay marka one. Saa daraadeed marka jawaabteedana intaa ayaan ka dhigaynaa su-aasha 21aad qaybteeda C. Saa daraadeeda halkaa waxaa nooga eg marka imtixaankii physicska ahaa ee 2019kii la galay ee centralizedka ahaa. Please, haddaad ku cusub tahay channelka, si aad casharada badan ee imtixaanada iyo casharada kale ee maadooyinka scientifiga iyo maadooyinka kaleba si aad uga hesho, subscribe dheh, share garayna. Asalaamu calaykum.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.